Muxuu maagan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa Dan Qaran. Isku shaandheen ayuu wadaa. Weliba waxaa la sheegayaa seeftiisa in ay salfan doonto xubno wasiire ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, kuwaasi oo dhinaca kalena aada ugu dhow Madaxweyne Xasan. Xasan iyo sidoo kale Xamse, maxaa dhinaca kale ka jira in khilaaf uu soo kala dhex galay, markaana la isku haya arrimaha doorashooyinka? Xamsena uu diidan yahay muddo kororsi, Xasanna uu leeyahay waa in aan ku darsanaa waqti 2 sano ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xilligan aan kula hadlayo, weliba daqiiqado ka hor, waxaa soo baxday warqad uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xilkii looga qaaday xubno wasiire ah oo weliba Villa Soomaaliya aada ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xiriir toosa la lahaayeen, waa wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka hoolaha guud. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaa wadnaha farta ku haya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo ka soo bixi waayey shaqadii loo igmaday, iyo sidoo kale madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Laakiin ninka kan waxaa halkaasi ku haya dowladda Turkiga, waxaana la sheegaa in xaniyo aysan lahayn Xasan iyo sidoo kale Xamse oo ninka kan ay ku eri karaan ama ay ku cerin karaan, sidoo kalena ay kaga dhex saari karaan xukuumadda Dan Qaran. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa isku shaandhaynta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, waxaad daawan doontaan Villa Soomaaliya waxay war ka soo saartay markii ugu horeysay wadahadal la sheegay in ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo laf dhun gashay ku ah shacabka Soomaaliyeed horumarkooda amaba shacabka dhibaato ku haysay tan iyo sanadkii 2007-dii oo laga ankay gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna sheeko cusub ayaan idinkaga hayaa. Weliba waxaa ka soconaya qaybo badan oo Maraykanka ah, si gaara gobolka Minnesota, raafid wax la yidhahdo ama tarxiil. Halkaasina waa laisgurbinayaa, weliba ciidamo ayaa lagu daadiyey. Waan soo qaadanayaa Trump muxuu maagan yahay isaga qudhiisa oo uu ka damacsan yahay Soomaalida, maxaase ku diray? Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xamse Cabdi Barre ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday wasiiro, kadibna waxa uu magacaabay kuwo kale, waxa uuna ku soo daray saaxadda dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa ama ugu cimriga dheeraa tan iyo dowladnimadii lagu soo unkay ama lagu soo aasaasay carta waddanka Jabuuti sanadku markuu ahaa 2000, ayaa maanta waxa uu soo saaray wareegto isaga uu ku saxiixan yahay, waxa uuna xilalkii kaga qaaday wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo sidoo kale guryeenta, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha, isaga oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa Dan Qaran. Wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo loo dhiibay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha. Jamaal ayaa xilkan lagu abaalmariyey kadib tanaasulkii doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka sameeyey, xilligaas oo uu codadkiisii ku wareejiyey Madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ay wadatay kooxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Ayuub Yuusuf Ismaaciil ayaa isna maanta waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo sidoo kale guryeynta, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magacaabistani waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay ayaa lagu yidhi dikreetada. Waxaa kale oo wasiirada cusub ee la magacaabay la faray in ay deg deg xilalka ula wareegaan, islamarkaasina ay la yimaadaan dadaal shaqo oo dheeri ah. Wasiirada cusub waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalka, ayna u gutaan hoosha iyo sidoo kale waajibaadka loo igmaday sida ugu muhiimsan ayaa loo yidhi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan inay jiri doonaan isbedello kale oo waaweyn oo dhacaya toddobaadyada soo socda ee fooda weliba inagu soo haya, waxaana la isku shaandheyn doonaa dhowr wasaaradood oo muhiim ah. In dhowaanahan Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu waday dadaalo waaweyn oo ku aadan xukuumadda markaasi Dan Qaran, dadaalo lagu hagaajinayo iyo sidoo kale isbedelo uu ku sameynayo golihiisa wasiirada, wuxuuna horey u magacaabay wasiiro cusub iyo sidoo kale agaasimayaal guud, iyada oo tallaabooyinkanba ay la xiriiraan.
Isbedello waaweyn oo ay waddo xukuumadda oo dhowaan 3 sano markaasi jirsatay si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu la yimid isla xisaabtan golaha wasiirada, isaga oo kormeer ku tegay dhowr xarumood oo muhiima, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo cabasho ay ka soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed balse la xaliyey, iyo sidoo kale xarumo wasaaradeed oo ku yaala caasimad oo uu ku tegay booqashooyin ama kormeer ama indha indheen si uu u qiimeeyo shaqada markaasi ka socota xarumahaasi. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu xaliyey cabashooyin badan oo ka yimid wasaaradaha qaar oo shaqaaluhu ay ka soo codeen, isagoo toos u farageliyey, waxna markaasi laga qabtay arrimahaasi oo dhan. Ambasador Jibriil ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan ka qaban doono wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha oo hadda loo dhiibay ama loo magacaabay. Waxaa xusid mudan Aadan Geesood oo wasaaraddan joogay, islamarkaasina 2 maalin ka hor ee xisbiga madaxweynaha JSP codad markaasi uga dhex raadinayay ee dadka markaasi ku sugan ama ku ganacsanaya suuqa weyn ee Bakaaraha, in maanta jidkii lagu diray oo la yidhi waa mahadsantahay intii aan nala soo shaqaysay, xilkiina laga qaaday. Xilku waa meerto, laakiin waxay ahayd ninkaasi in loo abaalgudo, maadaama suuqa Bakaaraha uu markaasi dhex lugeynayo, weliba halis ama khatar amni uu u bareeray, shacabkana markaasi uu ka codsanayay in xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay markaasi codka siiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa dhinaca kale la sheegayaa khilaaf inuu u dhexeeyo. Sababta ugu weynna waxa weeye Aadan Geesood waxa uu xiriir toosa la lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib dhow ayuu la ahaa, weliba dhowr jeer oo kala duwan ee labadooda waxay ka soo muuqdoodeen muuqaalo yaryar oo kooban oo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Weliba waxa ay isaga dhex qabteen muuqaaladaasi ayaga oo diyaarad saaran, weliba hawada sare ku jira. Madaxweynaha iyo sidoo kale Aadan Geesood, wasiirka hadda la celiyey ee ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha, waxaa la tilmaamayaa in hadda labaduba ay shir xasaasi ah ku leeyihiin Villa Soomaaliya, sida ay wax u dhaceenna aysan ku qanacsanayn. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale loo baqa, maadaama uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa tan iyo xukuumaddii Carta, ayaa waxaa la sheegayaa dhinaca kale inay suurtagal tahay in xilka qaadis isagana lagu sameeyo ama xukuumaddiisa la kala diro, si halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga helo wakti ama firaaq markaasi uu kusoo dhiso xukuumad kale, guddiga doorashooyinkana markaasi uu shaqadooda sidaas yidhaahdo sii wata. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Geesta kale aan eegno. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga fikradaha xagjirka ah ayaa si kulul waxa uu u beeniyey wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadallo qarsoodi ah kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ergeyga ayaa waxa uu ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah oo dacaayad ah oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Aweys Maxamed Cumar ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda aysan marnaba wax wada hadala la gelin kooxdaas, qorshaheedana aysanna ku jirin in ay la fadhiisato hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda. Wararkan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinada maxalliga ayaa waxa ay tilmaamayeen in xiriiro hoose oo aan rasmi ahayn ay u socdaan labada dhinac, waa dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegay in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso labada dhinac. Sheekh Aweys ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ujeeddada laga leeyahay faafinta wararkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, laguna dhabar jibiyo howlgallada military iyo sidoo kale dagaalka dhanka fikirka ah ee lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Mowqifka dowladda waa mid cad oo aan liicliic lahayn: waa in la burburiyo fikirka xagjirka ah, la wajaho khataraha argagixisada, lana sii wado howlgallada amniga iyo sidoo kale ka hortagga ee dalka ka socda, ayuu yidhi ergeygan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ka hortagga fikirka xagjirka ah iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Wuxuu intaasi ku daray digniin culus oo ku aadan in faafinta macluumaadka aan la hubin ay abuureyso jahwareer, islamarkaasina ay dabreyso horumarka ay sameeyeen ciidamada qaranka iyo sidoo kale shacabka garab taagan ee ka babar dagaalamaya. Sida uu sheegay ergeyga, shakhsiyaadka ka dambeeya faafinta wararkan dacaayadda ah ayaa leh dana guracan oo ah in ay khalkhalgeliyaan amniga, islamarkaasina qalloociyaan guulaha laga gaaray dhismaha hay-adaha qaranka iyo sidoo kale awoodda difaaca ee dalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeedaan sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, loogana hortegi lahaa fiditaanka xagjirnimada rabshadaha wata.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aweys ayaa waxa uu xusay in laamaha amniga iyo wasaaradaha dowladda ay si wada jir ah uga shaqaynayaan ilaalinta qarannimada iyo sidoo kale ka hortagga afkaaraha halista ku ah dadaalada dowlad dhiska ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer waxa ay ku adkeysanaysay in Al-Shabaab, oo ah koox xiriir la leh Alqaacida kuna eedeysan weeraro socday in ka badan 15 sano, lagu wajaho saddex waddo oo keliya: cadaadis ciidan, dagaal dhanka fikirka iyo sidoo kale cuuryaaminta ilaha dhaqaalaha, beddelkii lala geli lahaa wada hadal toos ah. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaano Allah, ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabis wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiiradani, Mudane Jamaal Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda 13 bisha 12aad 2025-ta. Sidoo kale, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda oo ay maanta tahay 13-ka bisha 12aad 2025-ta. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wasiirada cusub waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan howsha, waajibaadkoodana gutaan.
Ilaahay baa mahadsan maanta inta isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo tiimkii gobolka Banaadir ee degmada tan Howlwadaag, ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada ammaanka ee degmada tan baan iyagana u mahad celinayaa oo shaqadan maanta quruxda badan noo suurtageliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee aan maanta halka ugu nimi ee ahaa dad dowladnimada iyo inay waxay tahay dowladnimada horkacaanin u diyaarsana. Waxaan kala kulmay suuqa Bakaaraha wax maanta cajiib oo aanan hore u filayn ama aanan u malaysanayn. Waxay iigu dambaysay aniga suuqa Bakaaraha iyadoo orod lagu dhaafo oo qof ku dayi kara iyo qof ag mari kara iyo qof dukaan geli kara uusan jirin. Waxaan soo gaaray iyadoo dadku ay xataa ka xishoodaan inay ku salaamaan oo kula hadlaan hadday kugu arkaan shaati dowladeed. Laakiin maanta waxaanu soo aragnay wax ka duwan taas. Saaka 9-ka ilaa iyo hadda oo duhur lagu jiro baanu ku jirnay suuqa, waanu dukaan dukaan u kor istaagnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada shaqadii fiicneed ee quruxda badneed u qabtay. Hadalka intiisii nuxurka lahayd waxaa dhameeyey guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo wasiir Cadaala. Waxaan rabnaa keliya oo aan meeshaan isugu nimo annaga maanta na soo saaray waxa weeye laba shay. Wadciga hadda maanta lagu jiro ama dalku ku jiro, qofka mas-uulka iyo dadka shacabka waxa xoog badan qofka mas-uulka. Waxaan rabnaa in taa beddelkeeda ay noqoto in dadka shacabka ahi ay awoodda yeeshaan, oo meeshii qofka mas-uulka ah la keeno uu awoodda isagu lahaan jiro, garaabgarayn jiray, intaa laga guuro oo dadku ay awooddooda iyagu gacmahooda ku qabsadaanin oo sida iyagu ay jecel yihiin ay yeelaanin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabnaa nabadgelyada. Meeshaan nabadgelyada wax badan baa laga soo maray, juhdi badan baa ku baxay. Waxaan rabnaa nabadgelyada waxay dan u tahay dadka reer Muqdisho bay dan u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee casuumadda ku nool. Waxaan rabnaa nabadgelyada inaanay gorgortan gelin, gorgortan ka gelin. Waxaan intaa ku daraya oo raacinaya, War doorashada nin meel ku jiro oo isagu dantiisa shaksigaa ka fekeraya inuu adiga kugu dulguuro, ku yidhaaho codayn ma jirto, waxba lama codayn karee iska daa, oo dantiisa shaksiga uu kaa hormariyo, adiga dantaada ka hormariyo, adiguba waxa weeye adaa lagu dooran karaa waxna dooran karaa. Adoo lagu dooran kara waxna dooran karaa, inaa nin god ku jira oo ku yidhaaho ma samayn kartid ama ma dooran kartid, oo isagu dan gaara kaa leh, siday doontoba dantay doontoba ha ahaatee, dani kuuguma jirto, wax danino kuma jirto. Waxaan rabnaa in la soo baxo 25-ka, inaad codaysaan, inaad gacmihiinna ku ciilbaxdaan, ciddaa rabtaan u codaya, idinka ayaa awoodda iska leh. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kara jirin, qof mas-uuli ma iman kara jirin, makhraantiba cad baa jooga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, war wixii aanu qabannay ama dadka madaxda hadda jooga ay qabteen ku qiimeeya, oo wixii ay ka gaabiyeenna u sheega. Laakiin waxaa laydinka rabaa oo muhiimadda kuwaa tahay inaad soo baxdaan oo codaysaanin oo dad la doorto iyana wax doorta aad noqotaanin. Mustaqbalkeennu taasuu ku jiraa, taasaan isku garabsanaynaa. Waxba ma inama dheera waddamada deriska nala iyo kuwa naga fogfog ee maalinba qofka iyagu rabaanin dooranaya, waxba inama dheera. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, ama dhallinyarada populationka, wasiirka dhallinyaradana waa nala jooga, hadalka wuu iga damayn doonaa. Dadka maanta jooga ee Soomaaliyeed 70% waa dhallinyaro. War dhallinyaroy, mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya. Waa laga yaabaa inay adag tahay oo dalkan 60 iyo dhowrkii ay ugu dambaysay in la codayo ama wakhtigii hore ay ugu dambaysay. Waa laga yaabaa inay dadka ku cusubtao surprise ku tahay, laakiin waxaad fiirisaan waddamada inaga deriska nala ama kuwa fogfog ee caalamka sida looga nool yahay ay u nool yihiin fiiriya. Waxaan rabnaa, waxba nama dheere, inta ay iyagu qabsadeen in la eg inaan nana qabsanno, inaan nabad hello, inaanu codayno, inaan ciddaan rabno dooranno, inaan isku fillaanno ayaan rabnaa. Intaasaan ku soo koobaya, waxba hadalka badin maayo. Ilaahay mahadi weeye meeshii aan cidina iman kari jirin maanta shir jaraa'id lagu dhex qabto, madaxdii oo dhammaysa u taagan tahay oo ilaa iyo saaka aanu suuqa dhex joogno, waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka insha Allah bidnillahi karim intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.